Xaafadda Siliga Towfiiq degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa saakay waxaa lagu arkayaa ciidaman wadooyinka xireen iyo sidoo kale baalooyin ka bilaabeen burburin dhul ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhulkan ayaa lasoo werinayaa inuu ahaa dhul danguud ah taa ay degganaayeen boqolaal shacab ah sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana loo sheegay inay isaga guuraan dhulka danta guuda shacabka ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhulkan ayaa saakay lagu arkayaa baalooyin ka bilaabeen burburin, taasoo la xaqiijiyey in dadkii shacabka ahaay ee deganay Siliga Towfiiq qaybo ka mid ay ka guureen maalmihii lasoo dhaafay, halka weli ay ku harsan yihiin qaar ka mid ah dadkii deganay dhulka siliga degmada Yaaqshiid. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa saakay kuwa bariistay xaalado kale, taasoo lagu arkaya wadooyinka qaar ciidan xireen iyo sidoo kale baalooyinkii oo ka bilaabeen burburin dhulka danta guud ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Siliga Towfiiq.